Sayidka muxuu kuu yahay? Markaase waxay dhahdaan, sayidku waa adeerkay oo aabbahayna waa Xasan Cabdulle Xasan, asaguna waa Maxamed Cabdulle Xasan, waa laba nin oo walaala. Markaasa waxay dhahaan, oo Shamise ma yeride dadkii Shamise ma yeride. Asalaamu calaykum Ohio. Maasha Allah, horta Ohio dad fiifiican baa degan. Waxaan ku faraxsanahay horta inaa Ismaaciil representative idin yahay. Waxaan rajaynayaa inaad kulligiin u vote garaysaan haddana mar kaleeto. Idinkunbaa soo doortay markii horeeto, marka markana waa inaa haddana aada u dadaashaan ood orodaan. Maanta meeshii waan tegay oo voting centerka ahaa, ma Soomaali badan baa joogtay oo Ismaaciil taageersan. Full house oo kabisa buu ahaa. Annaga Ismaaciil uga hadlaa. Full house weyn buu ahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay wallahi Soomaalida saa u taageeraysaan. Gaalada waxay dhahaan markaad badan tahay badbaada kugu jirto, numberka badan, there is safety in number bay dhahaan. Marka intan maanta soo baxday aad baan ugu faraxsanahay. Anigu magaalo yaroo Portland, Oregon la dhahaan ka imaaday. Portland bay dadku wada yaqaanaan, meel kasii shisheysaan sii deganaya aniga. Xasan Toob baa yaqaana, laakiin uu naga imaaday meeshaas. Ruuxii rabo inuu ogaada Xasan Toob ha ka wareysto. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ani Nafisa Nadiir Fay baa la dhahaa. Oregon baan deganahay, county commissioner baan ka ahay meeshaas. Soomaali badan ma deganin, dhowr qof baan ku deganahay. Magaalada layga soo doortana wayba kasii yar tahay. Haddana dagaalka inteenan afarta xaba aan galnay waad yaabaysaa. Marka Soomaaliya sharafta saasaan ku leenahay. Markii ruuxeen uu noo baahan yahay waan garab istaagnaa. Maantana Ohio waxaan arkay in Ismaaciil la garab taagan yahay, dad idea ku garab taagan, dad fikrad ku garab taagan. Qabiil qabiil iska daa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ninkan isku qabiilba maaha, sama geeleno isku meel mataqaan bay dadka dhaafaa. Marka laakiin isku qabiil maaha, laakiin wuxuu ka yahay wadaniye ahaan buu u yahay. Martin Luther Kingiga hadda aan aad u wada naqaano, waxaa waaye dad baa soo saaray oo u dagaaltamay. Maalinta ay dhaheen Martin Luther King jid baan rabnaa inaan naloogu bixiyana, dee way dagaaltameen oo waxay dhaheen maya, ma soconayso. Intana qof in kasii yar baa had markii hore soo garab istaagtay. Marka history baa kulligeen ku wada jirtaa, aan ku wada jirnaa, especially dadka Ohio degan ee ninkan taageerayo Ismaaciil representative ah. Waxaan rajaynayaa inaan kusoo noqdo celebrationka markuu helo, insha Allah raxmaan Ramadaan. Marka Ohio wax fiican aan kala kulmay oo fiican. Halkan horta waxaan rabaa inaan mahadcelin celiyo. Gabdho badan iyo wiilal badan baa na soo dhaweeyey meeshan. Gabdho badan oo xalay casho noo iyo Ismaaciil noo sameeyey, aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi anigoo faraxsan baan Ohio idinka tagayaa. Waxaan rabaa halkan horta special aan rabaa inaan thank you dhahaa gabar yaroo Faadumo Barre la dhaho. Faadumo Barre aawo? Faadumo Barre madaxa ay saaran tahay kowdha. Anigu all the Somali electedska u yara boota booteeya. Marka chairwoman iga dhigteen marka umadaa. Marka Faadumoy, all the elected Soomaalida madaxa noo saaran tahay. Warkaadi jaa waa gudbiyey. Gabar Faadumo Bare la dhahaa Ohio idinka horeyso oo aad u fiican, oo aad u fiican baa waan kaasii gudbiyey. Aad baa u mahadsan tahay walaalay, gurigaadaa noo furtay. Waa maanta dhan waa nawaday ilaa iyo shalay adaan gaari kuu saarannahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaali Maxamed, they vote for Maxamed, Representative Maxamed Ismaaciil Maxamed. Haye, inta kaleeto doorashada waa gooni. Marka wuxuu u baahan yahay oo kaleetona lacag. Ninkan anaa u hadlaya caawa, anaa u hadlaya caawa. Chairwomanka waxa layga dhigo waa dadka jeebabkoodaan shaqshaqaa ooladada soo babaxsha. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaa ninkan lacag lagu taageero Ohio oo donation aad u bixisaan oo codka iyo donationka ayaynan ka kala harin, because inuu waraaqa diro waaye. Waraaqaha hadda maanta aan dhiibeyn banaanka lagu dhiibaya lacag baa lagu sameeyaa. Dadka guryahooda marka loo geynayana waa lacag. Marka politic lagu sheegayo waa un lacag.
American waxay ku fiican tahay adi lacagtaada inaad ku oradid xafiis xaq maaha. Dadka taajiriinta xafiisyada wada gadan lahaa, soo laguma ogola in adiga lacagtaada isku bixisaay oo dhahda anaa isa soo doortay. Waa inay dadka ku tusaan donation inay ku bixinayaan, wax allaala $20, $50, shan waxaas markay isku darto. Hadda aniga ku dhahaya Portland dad yar baa degan, haddaan ku dhaho wiilasha keliya, wallahi been mahaya, magaca way qoran yihiin, wiilasha keliya Uberka wata, haddaan ku dhaho electionkayga 40,000 bay isiiyaan. Uber wiilal wata, wiilal keliya Uber wata. Intaas markii la isku dardaro oo organized aan iska dhigno oon wada tashano, lacagta way isku aruureysaa, meel dheer ayna ka gaarsiinaysaa. Marka waa idin salaamayaa. Gabadhaan social media ka daawado, Felis Wacwac, waa ku salaamaya. Gabadhaas social mediaha waa jeclahay, waxaa soo gelisa. Marka waa idin waa salaamaya kulligiin. Marka dee waa idiin soo noqonaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waxaa dhashay Shamis Xasan Sheekh Cabdulle. Marka adeer buu u yahay sayidka hooyaday. Marka hadaayata ruux baa awowgay waay haa, sayidkana adeer buu u yahay hooyo. Marka markaan xero qaxooti joognay, hadaayata ruux baa wuxuu dhahay inuu sayidka waxaa loo maleeyaa inuu dee 200 oo sano kasoo wareegtay. Marka 200 markay kasoo wareegtayna dadkii nool nool hadi shaki waa ku galaya, maogtahay? Waxaa isleedahay ruux meeqa sanuu jiraa? Su-aashaas waa anaa is. Marka xero qaxooti markaan imaanay baa waxaa la dhahaa Shams Xasanay hooyaday waaye, sayidka muxuu kuu yahay? Markaase waxay dhahaa sayidku waa adeerkay, oo aabbahayna waa Xasan Cabdulle Xasan, asaguna waa Maxamed Cabdulle Xasan, waa laba nin oo walaalaha. Markaasaa waxay dhahaa oo Shamisay ma yaride, Shamisay ma yaride. Marka aniga cuqdada ay gashay, cuqdada waxay u gashay hooyaday sheeganaysa sayidka. Hooyo dadka inaa waaweynta ku malayaan ma iska daysanaan dhihi jiro. Cuqdada daada ii gashay, hooyo iska daano ninkaan sheeganaysa waa ognahay, laakiin dadka ha ku dhihin da'daadiya maanta dhan shaki ku jiraayaan dhahay. Marka mar dambe aan ogaaday sheekada Sayid Maxamed Cabdullaahi, saa kulligiin u barateen oo kale aan u bartay. Caawana waxaan faa'iidayba godka laga soo saaray, taasoo igu cusub tahay. Marka waxyaalo badanaan faa'iiday. Ismaaciilay dartaa, Ismaaciil oo dartaa waaye. Ismaaciil aad baan u dadaashay, aadaan u mahadsan tahay walaalo.